Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo sheegay in ay burburiyeen saldhig ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab, xaalad kale oo kusoo cusboonaatay caasimada dalka Lubnaan ee Beyruud, iyo weliba waxaad kale oo ku maqli doontaan khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dabeelo ku dhuftay maamul goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka qayb galay dood looga hadlayay amniga, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay wax ka qabashada arrimaha amniga ee dalka. Shariif ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaaladda adag ee uu xilligan ku jiro dalka. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo weli ku xoogan qaybo ka mida dalka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo kala guur ah, waxaana ay isku diyaarinaysa doorashooyinka soo socda ee 2020-21. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka maamulka Jubbaland oo ka warramay dabeelo ayaa sheegay in 20 qof lagu la'yahay xeebaha ku teedsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Agaasimaha ayaa tilmaamay in dadkaasi oo dhammaan ahaa kalluumaysato la waayey doomihii ay la socdeen, kuwaas oo ka jallaabanayay xeebaha ku yaala dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay sababtay isbeddelka cimilada, gaar ahaan dabaylaha xooggan ka jira xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay baadigoob ugu jiraan kalluumaysatadaas, islamarkaana ay badda u direen doomo nooca dheereeya ah si loo badbaadiyo dadkaasi. Siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan fogaan araggan la qaatay xubno ka tirsan hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo World Bank, waxaana ay ka wada hadleen saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha IMF iyo World Bank, waxaana sidoo kale ka qaybgelay wasiirada maaliyadda ee qaaradda Africa. Hase ahaatee waxa ugu badnaa xoogga lagu saarayay sida qaaradda ay isaga kaashan lahayd ka hortagga saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha Africa ee COVID-19. Ugu dambeyn siihayaha wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Somaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay inuu mahadcelinayo labada hay-adood sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Kadib howlgal qorshaysan oo ciidanka kumandoska Danab ee xoogga dalka ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Lafaha Ragga oo u dhow magaalada Kismaayo, ayay gebi ahaanba ku burburiyeen saldhig kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidankaasi. Deegaanka Lafaha Ragga ayaa waxa uu ku yaalaa birta dheer ee galbeedka ka ah magaalada Kismaayo. Waxay intaasi ku dareen inay khasaaro gaarsiiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee saldhigga joogay, gacantana ku dhigay saanad ciidan oo halkaasi u taalay. Deegaanka ayaa ahaa xarun ay isaga kala gudbi jireen Al-Shabaab, waxaana haatan fariisan ka dhigtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida saraakiisha Danab ay sheegeen. Howlgalka qorshaysan fuliyeen ciidanka kumandoska Danab ayaa waxaa lagu dilay lix dagaalyahan, sida uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee xoogga ee kumandoska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Haatan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne loogu mamnuucayo shirkadda ay hoos tagto TikTok ee ByteDance oo waayahanba eedan kala kulmaysay xukuumadda Washington. Amarkan madaxweynaha ayaa dhigaya in Maraykanka ay qasab tahay in tallaabada adag uu ku qaado milkiilayaal shirkadda TikTok si loo difaaco ammaanka qaranka Maraykanka. Dhaqangalkan amarkan oo bilaabanaya 45 cisho gudahood ayaa sidoo kale dhigaya in la mamnuucay shirkad walba oo Maraykan ah oo iskaashi dhaqaale ama xiriir kale la yeelato ByteDance. Aaladda baraha bulshada ee TikTok horey loogu eedeeyey inay u basaasto dowladda Shiinaha oo uusan xiriir wanaagsan kala dhexaynin Maraykanka ayaa beenisay eedeymaha loo jeediyey ee ahaa in bartaas ay maamusho ama ay saami ku leedahay dowladda Shiinaha. Waxa kale oo ay waxba kama jiraan ku tilmaantay ama ku tilmaameen in xogta khaaska ah ee dadka isticmaala TikTok ay u gudbiso xukuumadda Beijing. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Trump sidoo kale saxiixay amarkaas la mid ah oo lagu mamnuucay shirkadda WeChat oo iyana laga leeyahay dalka Shiinaha. Aaladan WeChat ayaa ah mid bulshada ay isticmaasho oo fariimaha lagu isugu gudbiyo. Labadan amar oo uu soo saaray madaxweynaha waxa uu ku sheegay in tallaabooyin dheeraad ah ay qasab tahay.
In la qaado si wax looga qabto xaaladda degdega ah, loona ixtiraamo macluumaadka iyo isgaarsiinta teknolojiyadda dalka. Waxa uu intaasi ku daray in barnaamijyada telefoonada ee laga leeyahay dalka Shiinaha ee isticmaalkoodu uu aadka ugu batay gudaha Maraykanka ay weli khatar ku yihiin ammaanka qaranka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in xogta TikTok ay kaydiso ay dowladda Shiinaha u ogolaanayso inay dabagal ku samayso shaqaalaha dowladda Maraykanka, ayna gacanta ku dhigaan xogta gaarka ah ee dadka. Saad Al Jaabiri oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka Sacuudiga ayaa maxkamad ku taalla Maraykanka u gudbiyey dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, isaga oo ku eedeeyey inuu usoo diray koox la mid ah kuwii dilka u geystay saxafiga Jamaal Khashoggi. Saad Aljaabiri oo haatan degan dalka Canada wuxuu sannado badan la soo shaqeeyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Sacuudiga Maxamed bin Nayef oo ahaa dhaxal suga safka hore ku jira, isaga oo lagu tirin jiray inuu gacantiisa midig ahaa. Waxa uu hayey xog fara badan oo la xiriirta siyaasadda boqortooyada Sacuudiga ee ammaanka gudaha iyo tan la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale xiriirka Maxamed bin Salmaan la leeyahay Donald Trump. Wuxuu ka cabsi qabaa inuu sababaha loogu raadjoogo ay tahay in la doonayo in la aamusiyo si aysan bannaanka u bixin xogtii uu hayay. Saad dhaliilaha uu jeediyey dhaxal sugaha waxaa ka mid ah inuu adeegsanayo awood kasta oo suurtagal ka dhigi karta si uu xabsi dheer ugu diro ama u dilo cid kasta oo isaga ka fikir duwan, taas oo buu yiri dhaawacaysa xuquuqda muwaadiniinta u leeyihiin in ay fikirkoodu cabiraan. Kooxda la soo diray dilka Saad Aljaabiri oo isugu jira askar iyo khubaro ku takhasusay dilalka qorshaysan iyo tirtiridda raadadka dilalkaasi ayaa la sheegay in ay isku dayeen in ay galaan waddanka Canada oo uu ku sugan yahay Saadi si ay u dilaan, hase ahaatee waxaa dib u celiyey ciidamada ilaalada xuduudaha Canada oo ka shakiyey. Ciidaha kale oo loo jeediyey dowladda Sacuudiga waxaa ka mid ah afduubka laba ka mid ah carruurta Saad Aljaabiri, ilaa haatanna aan lagu warrayn xaaladooda iyo halka ay ku sugan yihiin. Sababta loo afduubay ayaa lagu sheegay in uu gorgortan lagula galo sida uu aabbahood dalka dib ugu soo noqon lahaa. Ugu dambayntii, Beyruut. Magaalada Beyruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa gashay xaalad hor leh kadib markii dad caraysan ay dhigeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa lagu eedeeyey in aysan si wanaagsan u maaraynin masiibadii dhacday. Waxaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Bayruut oo ay ka mid yihiin kuwa gala dhismaha baarlamaanka la dhigay ciidamo, kuwa oo sunta dadka ka ilmaysisa ku kala eriyey dad ku caraysan ficilada dowladda. Dadka ayaa ka caraysan qaraxyadii waaweynaa ee dhacay maalintii Talaadada, kuwa oo saraakiisha dalkaasi ay sheegeen in uu ka dhashay 2750 tan oo maadada ammonium nitrate oo si aan wanaagsaneyn ugu kaydsanaa baqaar ku yaala dekeda tan iyo sanadii 2014-kii. Dad badan oo reer Lubnaan waxay aaminsan yihiin dayac dhanka dowladda ay sabab u ahayd qaraxyadii ay ku dhinteen 137 qof, halka 5000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Maalinta Axadda ayaa lagu wadaa in dalkaas ay ka dhacaan dibadbaxyo ballaaran oo loogu soo horjeedo dowladda, waxaase aan la ogeyn sida dibadbaxyadan ay ugu sii dari karaan xaaladda Lubnaan oo haatan la dala dhacayso waxyeeladii qaraxyadii dhacay, dhibaato dhaqaale iyo saameynta fayraska corona. Qaraxyadii dhacay ayaa burburiyey guryo badan oo ku yaala caasimadda, waxaana ku guryo beelay dad lagu qiyaasay 300,000 oo qof. Dad badan ayaa weli la la'yahay, kuwaas oo qaar ka mid ah la aaminsan yahay inay ku hoos xaniban yihiin dhismayaashii burburay. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warramid aan kulmadan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.